Waxaan kasoo imaaday degmada Wadajir. Waxaan halkan ugu imaaday walaashayda Luul Cabdicasiis inaan murugada la qaybsado familkeeda oo meydkeeda janaasa aan kasoo qayb galo. Waxaan Ilaahay uga baryaa walaashay inuu jannada Firdaws oo ka waraabiyo, anakana Ilaahay inuu naga dhigo kuwii ku cimri qaato, insha Allah. Walaashay waxaan rajeynaa, insha Allah, inay Ilaahay jannada ugu bashaareeyo. Sidaan ka warhaynaba, lix caruur oo agoon bay korinaysay. Waxay u ahayd hooyo, aabbo. Geerideedana gabar walba Soomaaliyeed, hooyo kasta, aabbo kasta, wiil kasta way murjisay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo ahaatay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Maxamuud Axmed. Waxaan kasoo imaaday degmada Wadajir. Waxaan halkan ugu imaaday walaashayda Luul Cabdicasiis inaan murugada la qaybsado familkeeda oo meydkeeda janaasa aan kasoo qayb galo. Waxaan Ilaahay uga baryaa walaashay inuu jannada Firdaws oo ka waraabiyo, anakana Ilaahay inuu naga dhigo kuwii ku cimri qaato, insha Allah. Walaashay waxaan rajeynaa, insha Allah, inay Ilaahay jannada ugu bashaareeyo.
Ilaa inta taqaanay aqoonteeda iyo qofnimadeeda?
Luul walaa waxay ahayd hooyo wanaagsan, hooyo Soomaaliyeed, ubad korinayso. Sidaan ka warhaynaba, lix caruur oo agoon bay korinaysay. Waxay u ahayd hooyo, aabbo. Geerideedana gabar walba Soomaaliyeed, hooyo kasta, aabbo kasta, wiil kasta way murjisay. Aniga ahaantayda aad ii qalbiin ii xanuujisay. Maalintii maxkamadda go'aanka ay ku dhawaaqaysa live-ka xataa waan daawo waayay. Xaqiiqdii anigoo ilmeynaya ayaan daawanayay. Walaashay waxaan rajeynaa, insha Allah, ilaa Ilaahay u naxariisto, anankana Ilaahay kabacdina gadaasheeda nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, qof walba maalin kasta waxaa leeyahay cadaalad ha loo raadiyo, cadaalad ha loo raadiyo. Boqolaal qof ayaa ku jirta farinjeerada isbitaalada, siiba hadda Digfeer dad badan waxaa ku jira maatoolay ah ha ahaadeen. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladdeena federaalka ah, inay cadaalad, ereyga cadaalad hananoo raadin, noo raadin waa soo laalaabtay. Waxaa ugu baaqa dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xil iska saaro mas-uuliyiinta dadka shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan. Adaan mudan walaal, aadaa u.